Wararka ka imaanaya xadka u dhexeeya labada gobol ee kala ah Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa la sheegay in halkaas ay saacadihii ugu dambeysay ay soo galeen kooxihii nabadiidka Al-Shabaab, sida ay noo xaqiijiyeen ilo deegaanka ee halkaas ku sugnay. Balse lama oga goobaha ay ku wajahan yihiin iyo halka ay fariisimo ka dhigan doonaan kooxaha sidii dhuumaaleysiga ku soo galeen xadka labada gobol ee kala ah Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe. Balse ilo deegaanka ah oo xiriir aanu la sameynay ayaa noo xaqiijiyay in halkaas ay soo galeen kooxda, lamana oga halka ay ku wajahan yihiin iyo inay goobta ay fariisin ka dhigan doonaan. Dhanka kaleentooda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa waxay dhaqdhaqaaq ka wadaan deegaano iyo degmooyin kala dhaca Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Deegaanada ay hadda ciidamada ay ku ruqansanayaan ay hadda dhaqdhaqaaq ka wadaan ayaa waxaa ka mid ah Masagaway iyo Ceeldheer, Baraagta Sheekh Caamir Xuseen Cagey iyo deegaano kale oo halkaas hoostaga Masagaway ayaa la sheegay in halkaas ay dhaqdhaqaaq ka wadaan ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda oo iskaashanayo. Sidoo kale dhanka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Ruunirgood, deegaanada hoos yimaada ayaa dhaqdhaqaaq ka socda halkaas ay isku kaashanayaan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ee isgarabsanayo. Ayaa waxaa la sheegay halkaas ay howlgal ka bilaabeen. Deegaanadaas waxaa ka mid ah Daarunimca, Cunturka, Hilowle Gaab iyo Cadcadey, sida ay xogta aan ku helnay ee dadka deegaanka ay nala wadaageen. Halkaasna la filayo in saacadaha ugu dambeysa laga soo afjaro halka ay uga sugan yihiin kooxaha Shabaab degmada Ruunirgood deegaanada hoos yimaada, lana fili doono halkaas laga soo afjaro si looga sifeeyo bariga Shabeellada Dhexe, maadaama inta kale ay xur ka tahay Shabeellada Dhexe qaybta bari haddii laga reebo deegaan hoos yimaada degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ayaa la filayaa in goor dhow laga dhammaystiro haraadiga ku dambeeya bariga Shabeellada Dhexe.